Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya. Maanta waxaa rabaan video tutorialka inaan kusoo gudbiyo waxaa weeye information aada muhiima: sidee cryptocurrency lacagta loogala baxaa. Runtii waxaa dhalinyarada badan baa maalmin u dambeeyay soo weydiinayay, kadib markaan video ka sameeyey 2 week ka hor, mataqaana suuqa caanka ah la dhaho mataqaana cryptocurrency, oo Soomaalidu beriyii dambe aada u fahmayaan. Dhalinyaro badan runtii waxa ay aada u maalgashanayaan, oo muhiim ay tahay marwalba, good idea ay tahay ina waxaa weeye cryptocurrency at least lacag un aad gashatid, maalgashi aad ku samaystid. Runtii waxaa weye lacaga xoog u socda weeye, informationkadana waa haysaan. Marka meeshan waxaa rabaa haddii aad ka faa'iido oo kale, mataqaanaa lacag aad ka heshid oo kale, ama lacagtaada rabtid basically inaad kala soo laabatid ama qayb kamid kala soo laabatid, qaabka loo sameeyo mataqaanaa withdrawga. Runtii process fiican baa la maraa markii la sameynayo, wuuna kala horhoreeyaa, because lacagta meesha kugu jirta marka hore mataqaanaa waa cryptocurrency wey. Cryptocurrency toos banka uguma dhici karto, waa inaad soo bedeshay, lacag usoo bedeshid. Markaa lacag usoo bedeshid, waxaa weye kadib bangiga aad ku subtay. Marka process baa marka hore cryptocurrency-ga baad iibinaysaa aad rabtid inaad bedeshid. Marka iibisidna waxaa weeye waxaa ku sameynaysaa waxaa weeye sell baa ku sameynaysaa. Kadibna account of fiat and spot bay lacagta ku galaysaa. Fiat and spot macnaha waxaa weeye waa lacagtii mataqana bank noteska, eurada, mataqaana GBP ga, dollarka, Australian dollarka, Nigerian nairada, wax walba adiga aad joogtid, wadanka aad joogtid bay ku xirantahay, bay kugu bedelmaysaa. Adoona lacagtaada usoo bedelin saas kuuma shaqeyn karo, mana mataqaana deposit withdraw ma sameyn karta. Marka basically waxaa rabaa inaan halkaan si mataqaana theory, si mataqaana practical ah aan saaxib yaan idin tuso. Intaana videogan, saaxib, waxaan kaa codsanaynaa videoga like saartid haddii aad jeceshaa qaabka online laga shaqeysto. Almost every meeshan waxaa uga hadlaa qaabo kala duwan onlineada, business kala duwan qaabka looga shaqeysto. Fadlan lagu soo biir, subscribe noo saar, gambaleelkana fura, insha Allah, si update aad u heshid. Straight to the point haddii aan noqono, marka hore dabcan waxaa soo furaysaa akoonkaaga aa ku leda mataqaanaa broker kastaba, whatever hadduu noqdo, Binance hadduu noqdo, cryptocurrency mataqaanaa crypto.com hadduu noqdo, Robinhood hadduu noqdo, Charles hadduu noqdo, adiga brokerada waa different weye, kaa rabtid akoonkaaga furan. Laakiin most of dadka Binance iyo waxay isticmaalaan crypto.com bay isticmaalaan. Marka basically labadaas isku qaab baa withdrawal loo sameeyaa. Marka akoonkaaga soo furtay, akoonkaaga markaa soo furtid, make sure marka hore akoonkaaga yaa mataqaana verified saan kale inuu yahay wey. Akoonka hadduusan verified ahayn, dee lacagna ma dhigin kartid, lacagna kama bixi kartid. Marka taas laba marka soo furtid mataqaanaa profilekaaga, waxaa tegaysaa walletka baad click ku siinaysaa. Walletka marka click ku hoos u soconaysaa, fiat and spot qaybtan lana baad soo furaysaa. So markuu kuusoo furo, basically aniga lacagahayga waa qariyay, ujeedaanba mataqaana hidden baa geliyey, ma arki kardhaan mataqaana balanceyadeeda iyo lacagaha meeshaan iigu jiro mataqaana. Halkaana marka laga qariya, haddii rabto inaad qarsado video ka dubto ama qof rabto inaad wax tusto kale, it's good mataqaana balancegaaga haddii rabto waa qarsan kartaa, haddii rabtidna waa baalkan ka dhaa. Scamkiisa badan mataqaana suuqyadan mataqaana cryptocurrency-ga aad buu scam badan yahay. Aniga hadeer dad badan ba maalinta email kugu soo dirdirayo, WhatsApp qaar baa kaala soo hadlaya, mana taqaan meel kasoo helay, linkii kusoo diriyaan. Qaar baa ku dhahayaan cancer baa hadda. Last mid baa email iisoo diray, wuxuu yidhi numberkii caadiga basically buu message caadi, hataa WhatsApp maahan, message caadi, text message buu iisoo qoray. Wuxuu yidhi cancer baa qabaa, waxa weeye waxaa rabaa inaan Binance inaan waxaa rabaa mataqaana lacag bitcoin kugu deeqo. Halkaasaa lagugu soo gelaya, linkiiba hoos lagu soo raacinaya. Linkii haddaa gashid, waxa weeye waa khatar wey, scam weyn baa ku heli. Emailadaada iyo passwordadaada iyo nambarada hal mar baa lala wareegaya. Then haddaad suuqan ku jirto mataqaana cryptaha, inta balance kugu jirta waa laga habaysanaya. Marka take care. Hataa commentiga videoga aan soo geliyay 2 week hore oo runtii views fiican helay, commenti badan baa ku jiro dad soo geliyeen oo waxay kuleeyihiin linkiga gal, linkiga gal, bla bla bla. Marka take care guys, mar walbaba mataqaana scammerska aad u badan yihiin, waana mataqaana waa lagu dheerayaa. Marka take care mar walbaba. Marka it's good idea mar walba inaad emailadaada iyo balanceyadaada iyo wax walba informationkaaga privateka aad qarsatid. Okay, straight to hadda haddii aan noqono, marka fiat spot soo furtid, fiat spot balance halkan buu ku keenaya. Marka hoos baad imaanaysaa. Coinankan aniga waa coinanka mataqaana aan maalgashatay weye, ii maalgashan weye: Ethereum, Bitcoin, Solana, Dogecoin. Shibahan waa iska saara, asaga wuxuu noqday coinkan waa xaaraan. Shiba waa awal dadkii maalgashatay baa kamid ahaa. Marka ogaadayna lacagteedii waa kala baxay, waxa weye waa kasoo guuray. Marka dadka u maalgashan kalo Shibahan waa xaaraan wey, waana baari kartaa. Hadda sawirkan meesha aan soo saaro kale waa ujeedaan, Shiba waa mataqaanaa waa mashruuc muxaram weyse meesha ku qoran. Dogecoinka saa ujeedaan waa mashruuc mubaax. Bitcoinka sidoo kale, Ethereumka waa mashruuc mubaax.
Dhalinyaro waxaa jirta ku nool mataqaana Middle East oo Carab ah oo suuqan crypto wax badan kusoo jiray oo culamada markasta la kaashado. Marka Telegram group bay sameeyeen dadka information coinanka halkaas bay sooriyaan, kuwa xalaasha iyo kuwa muxaramka. Marka waxay ku sameeyaan qaabka mataqaana diinta bay ku base galayaan mostly. Marka coinka see buu ku noqon karaa xaaraan? Coinka wuxuu xaaraan ku noqon karaa coinka dadka iskale ama dadka marka hore maal gashtay ba waxa lacagta meesha keenaa wax noqon lacag xaaraana. Hadda shirkadaha amriga oo kale iibiyo, shirkadaha videoyada mataqaanaa ka ganacsado, dadka mataqaanaa qaaqaawan oo kale, whatever, adiga wax diinta aysan ogoleen oo mataqaanaa businessada diinta iskale oo xaaraanta, waxay haddii coin soo saaraan coinkan ayaga leeyihiin, then basically businesska xaaraan buu noqonayaa. Coinanka kale caadi weeye, shirkada waaweyn baa iskale, shirkada mataqaana baabuur iibiyo kale, kuwa telefoona iskale oo kale, mataqaana you name it, adiga waxa weeye waa coinin caadiya. Markaas dhalinyaradaas way sheegaan mostly, halkaasna waa kala socon kartaa. In intaada coinka maal gashan mar walba waxaa fiican inaad ogaatid xaaraam yaa mise waa xalaal, waayo lacagaha online laga helayo mostly aad bay mataqaanaa u dhib badan yihiin. Marka mar walba inaad mataqaanaa wax xalaal ah aad mataqaanaa ka faa'iidid baa muhiima. Okay, marka intaanu u kala baxaya coin kasta intaanu leeyahay. Hadda coinkan Dogecoin oo kale saa ujeedaanba, hadda kan oo kale saa ujeedaanba, Dogecoinka wuxuu leeyahay buy oo markaa iibsanaysid wey, deposit markaa lacag ku shubinaysid, withdraw markaa lacag kala baxaysid wey. Tradekan waa marka coinka iibinaysa, suuqa aad gelaysid. In iyo convert buu leeyahay. In waa helid, convert markaa coinka rabtid inaad coin ku bedelatid buu convert ku shaqeynaya. Marka hore inaad lacag kala soo baxdo coinkan Dogeka, lacagta igu maalgashan halkan igu jirto, withdraw toos uguma sameyn karo, lacag cadaana ima soo dhici karto, because waxa ka horeeya inaa waa hadda lacagtan waa coin, moogtahay, waa cryptocurrency. Cryptocurrency marka banka kuma soo dhici karto, basically isma qaadanaya. Lacagta waa inaan kasoo dhigaa currency caadiya, mataqaanaa waa inaan kasoo dhigaa euro, mataqaanaa dollar, GBP, Australian dollar, waxa weeye wax kastaba noqoto, adiga waddankaa joogta lacagtiisa ku base garanaysaa. Marka waxaa dhahaysaa trade baa dhahaysaa, waa trade garanaysaa, sell baa gelinaa coinkan. Isagoo dhan ma gelinaysa, inta amountiga aragtid baa gelinaysaa. Tusaale marka hadda ku dhufto trade aan ku dhufto, wuxuu saarayaa Doge Australian dollar, Doge waxa waye BIDR, Doge BRL, Doge Bitcoin, Doge smart, Doge euro, Doge GBP, waxa weeye waa Great Britain pound GBP gaas, waxa weeye Turkida liirada waa tala waxaa rabta adiga, waxa weeye waa ku samaysa. Marka ani maadaama aan Belgium joogo, waxaa ku trade garaynaya currency-ga ay tahay euro, euro aan gelinaya. Adiga dad America joogtid iyo Canadana, dollarkaaga Canadianka ama Australianka ama whatever, US caadiya dollarkiisa USD baa gelinaysaa. Dad Ingiriiska joogna GBP dooranaysa. Marka kanaan ku trade garaynaya aniga. Marka map buu iisoo saari doonaa, mapkaas hoos baa uga soconaysaa, muhiim ah suuqa markuu xilligu marayo iyo meeshuu marayo. Anaga hoos baa uga soconaa, ma danaynan meesha. Qaybtan hoose imaanaysaa, buy Doge iyo sell Doge buu kala leeyahay. Haddaan buy dhaho, Doge baa iibsanaya, haddaan sell dhahana, sell baa iibsanaya. Marka meeshan wuxuu kusoo qorayaa inta available-ka ii ah aniga, inta available-ka ii ah oo Dogeka intii aan ka maalgashay. Adigana markaas available gaarka buu kuusoo qorayaa mar walba. Halkan wuxuu kusoo marayaa halkii Doge intuu qiimihiisu maraya euro ahaan. Hadda halkii Doge euro ahaan wuxuu marayaa 0.1591 buu marayaa. Aad buu u jaban yahay coinkan. Amountiga meeshaan baa gelinaysaa marka adiga lagaa rabo inaad iska iibisid. Halkan wuxuu igu saari doonaa lacagta aan heli doono, kadibna sell baa gelinaysaa, waa iibinaysaa. Marka haddaan hadda ku dhufto, maxaa ogolahay inaan iibiyo? Waxaa weeye tusaalahanka waxaa leeyahay 60 ama waxaa dhahaya 65 coin baa rabaa inaan iibiyo oo Dogecoin. 65 baa ku qoray ama smart. Halkan asaa marka igu soo qora totalka, macnaha waa lacag u dhigmata €10 jajab, soo maarat, €10 jajab weeye, 65 weeye. Marka waxaa rabta iibin kartaa, €10 lasoo bixi kartaa. Haddaa rabto inaad lasoo baxdo $50 oo kale, waxaa gelinaysaa mataqaana 100 coin oo kale ama 150 coin, 150 coin oo kale waa $50. Laakiin marwalba lacagta kugu jirto waa inaad taqaanid coinka intay marka hore aad ku maalgashatay. Haddaa 500 ku maalgashatay, dee amount halkaan marwalba kuu saaraya. Aniga available i ah Doge ahaan coinkaas intaas baa ka haystaa, 145 coin baa haystaa. Basically waxa weyn maahan, I think waxa waye $50, $60 oo kale weye baan ku maalgeliyey. Marka halkaas marwalba uu kuu saaraya. Marka haddaa hadda sell ku dhufa Doge, automatic lacagtaas coinkaas saas baan ku iibinaya. I don't need inaa iibiyo, xalay baan coin iibiyey si mataqaana idinto. Marka haddaa sell laho, lacagta waxay ii gelaysaa fiat and spotka meel laho bay ii gelaysaa. Adoona fiat spotka zero kaa yahay, lacag lama bixi kartid. Lacagtan euro isku bedeleysaa markaan iibiyo coinkan, euro waxay gelaysaa. Laakiin cryptocurrency toos saa idin sheegay mi Akoonka kuma dari kara. Marka intay rabtid baa leedahay sell $10 soomaa. Hadda meesha soo €10 kuma qoran. 10-ka euro waxay igu dhacaysaa, mataqaanaa, fiat and spot ka bay ii gelaysaa. Markaasaa withdraw samayn karaa, maadaama lacag ay tahay euro ah, ma fahmaysaa? Marka sell ma dhahayo, by the way, xalaa idhi, laakiin waan ka soconaynaa. Marka intaas marka hore soo maraysaa, kadib waxaa kusoo laabanaysaa meeshaadii. Hadda marka intaad samaysay, hadda marka coinka lacagtii kula soo baxaysaa, lacag ahaan baa kuusoo gelayso. Profileka baa soo kicinaysaa, waxaa leedahay mataqaanaa wallet baa leedahay, fiat and spot baa ku dhufanaysaa. Markaas fiat and spot baa imaanaysaa. Markaan withdraw caadiya sameyna, lacagteenii baan kala soo baxaynaa. Saa ujeedidba, fiat and spotka waa kan halkaana balancega buu kugu soo qoray. Fiat and spotka waa kan. Coinka marka iibisid, lacagtii halkaan kugu soo gelaysaa. Meesha hadduu zero ka yahay, lacag lama bixi karto, laakiin haddii lacagta kugu jirto waa kala bixi kartaa. Marka aniga waxaa leeyahay euro baa usoo bedelay, moogtahay. Marka withdraw baa leeyahay lacagta euroda. Inta xaggan waa fiat, soo maarata, halkan waa fiat balance weeye, lacag cash weeye, lacag caadi weeye. Marka waxaa leeyahay withdraw baa dhehaysaa. Marka euroda haddii aragto dollar, haddii aad ku iibisidna withdraw baa leedahay. Adigu waxaa jeceshahayba waad ku soo iibis. Marka xalay baan iibiyey coin yara, saa tusaale idiin sheego. Saa ujeedba, fiatkayga waxaa ku jira €10 baa ku jirto, fiatkayga €10 baa ku jirto. Intaa markaa marti, marka waxba kuma harin, qaybtii ugu fudayd baa hadda hadhay. Ma waxaa rabtaa bank card miyaad dooranaysaa, mise waxaad dooranaysaa bank transferka SEPA baad dooranaysaa? Marka haddaad bankiga leedahay, continue baad ku soconaysaa, gudaha usii gelaysaa. Halkan marka waxaa gelinaysaa lacagta aad la baxaysid baa gelinaysaa. Enter amount weeye, lacagta aad la baxaysid. Maadaama ee €10 igu jirto, dee €10 keliya la bixi karaa ama wixii ka yar, ma fahmaysaa? Saas buu ku qaadanayaa lacagtiisa. Halkaan marka haddii aad rabtid qaabka bangiga, haddii aad iska bedesho kale, bangi cusub qaadato kale, anytime waa bedeli kartaa, ilaan lacagtan suuqan waa mataqaanaa waa long, waxaa weye mataqaanaa waxa investment wax loogu talagalay weye. Bangiga waa iska bedeli kartaa, bangiga la qaadan karaa. Marka marwalba change card baa leedahay, new card baa dhehaysaa, meeshaas kaar cusub baa gashanaysaa, easy. Keliya waxaa muhiima magaca bangiga cusub aad gelinaysid inuu noqdo magacaaga saxda iyo akoonka su inuu siyeesho mataqaana. Confidential document ma ogola ama third party card waxay dhahaan. Tusaale kale, bangiga walaalka iyo kale, bangiga aabaha iyo kale, lacagta kulama soo bixi kara, third party ma ogola. Bangiga saxda magacaaga mataqaana on behalf of you uu ku qoran yahay saxan baa lacagta lagula baxaa, because marka hore waa la isku mahadgaleynaya, waa la fiirinaya in aad qofkii tahay. Anytime bangiga waa bedeli kartaa, problem malaha. Marka markasta aad new card baa dhahaysaa. Hadda aad new card wuxuu kuleeyahay geli buu kuleeyahay magacaaga, informationka bangiyadaada geli buu kuleeyahay, easy. Waa soo halkan waxaa gelinaysaa kaarka numberkiisa, Master cardka ama Visa cardka gelinaysaa. Meesha waxaan gelinaysaa expire date baa gelinaysaa, xilliguu dhacayo. Halkaana security code, dhalinyaro badan baa soo wadiyay security codekan CVV waxay dhahaan. CVV waxaa weye, saaxiib, waxa waa saddex number oo ku yaalo Master cardka ama Visa dhabarkiisa weye. Waa security code baa la cidna master looma sheego, cidna lama tuso. Waa number muhiima, saddexdaa dhabarkiisa ku yaalaan Visa cardka ama intaas wey, saaxiib, ee qaybta ugaada. Kadibna waxaa dhahaysaa waa ku soconaysaa, continue waa leedahay. Inaanu soo saara ma rabo. Tusaale, haddaan continue dhaho, bangayga si automatic aniga wuu ugu jiraa already. Waay haddaan mar gelisid, mar labaad ma baahan inaad gelisid, toos bay lacagta ugu soo dhacaysaa bangigaaga intii aragtid. Marka processka yarka baa la maraa. Marka hore waa inaad lacagta mataqaana coinka waa inaad soo bedeshid, waa inaad coinka sale aad soo gelisid. Sale marka coinka soo gelisid, balancega wuxuu kuusoo dhigay iyadoo dollar ama iyadoo euro. Fiatka markuu soo dhigana, withdraw baa leedahay banka, that's all. Laakiin dadka waxay wareerayaa marka iyadoo mataqaana coinka caadiga oo isku dayno bangigiisa kusoo shubday coin bangi mataqaana kuma soo shuban, saaxiib, isma qaadanayo, ma shaqeynayso. Marka coinka lasoo iibiyaa, marka soo intaa rabta soo iibiysaa, then waa soo gashanaysaa. I hope waxa weye inaad si fiican, saaxiib yaal, aad u fahanteen, aad waxa weye xog fiican aad ka hesheen, insha Allah. Wixii su-aala aad qabtaan suuqyadan waxa weye cryptocurrency iyo commentiga mataqaanaa iisoo geli. Hana iloobi inaad video like saarta haddii aad ka heshay wax ku anfac. Dhammaan saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya.